Insha Allah.
Hargeysaan ka baxeynaa, Burcaan u soconaa ilaa Buurta Sheekha la maraan. Buurta Sheekhna waa majaacil kasta oo soo duceeya, soo duceeya asxaabta. Waa buur oo saan loo kokorayo oo meereysi, waa idiin soo duubi doonaa insha Allah markaa.
Ma jirto miya macnaha adiga JK inaad macnaha qaab ahaan ugu wada hadashaan oo telephone aa u dirtid? Dadka commentkana waxay soo dhahayeen maxaad macnaha
JK meel walba hore u sheegay inta hadda soo istaagan. JK meel walba ka block gareeyay, meel walba ka block gareeyay, si uusa ila soo hadlin.
Telefonkaaga.
Kelmado uu idhahay lena ka xumaaday, waa block gareeyey. Telefoonkaa ka block gareeyey, Facebooka ka block gareeyey, WhatsAppa ka block gareeyey. Intuu igala soo xiriira. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Heybe Official, meel baa joogtiin, maalin wanaagsan. Saaka waa subax kale aada qurux badan, jawi degan, macaan, kuleelna ahayn, roobna ahayn, oo qoraxda kaala arag iska taagan tahay. Waata soo kacay. Meeshaan ninaa ujeedaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, maxaa heebe?
Subax wanaagsan.
Fiican tahay.
Maxmed Titiya ay imaaday. Asxaabey, videogan aan rabay inaan soo duubo maanta waxaan usoo duubayay JK madaxiisaan usoo duubay videogan. Walow aan ka ballan qaaday gabadha JK in aanan soo duubin video abed ku socdo, laakiin ma ahan kan kii xumaanta ah, waa video wanaag ah. Video igu qasbay maanta inaan duubo Maxamed Titanic. JK xal wuxuu soo duubay video oo ana iraal gareynayo, tuugayo, laakiin uu haddana adi ii kaa soo marayo, dhahay Maxamedow, Nimco la hadal.
Asalaam saaxiibka JK. Marka ugu horeysa horta dhammaan asxaabta ugu xiran waa salaamaya dhammaantooda. Intee joogna Nimco saaka? Intee kuwa bariisatay?
Somaliland, alxamdulilah.
Ay, gaar ahaan?
May, gadaal.
Okay, marka insha Allah bismillahi kariim waa idin wada salaamaya dhammaantiina. Horta waxaa muhiimaddu ay tahay saaka aan halkaan anna usoo fadhiistay oo aroor hore waaye, subax hore waaye. JK saaxiibkii xalay soo hadlay, waa ku daawaday JK, fariintaadiina waa guddoomay. Maantana maamada waxaan soo fadhiistay meeshaan waxay tahay in aan gudano waajibkeena, inaan gudano xilkii ay soo saartayna inaan guto. Saaxiib, in badan horta waa ka celcelinaya Nimco, wax badan waa celcelinayay intii aan wada joognay. Waxa waaye waxay doonaysay gantaalo badan iyo dagaalka inay sii xumaysi doonaysay. Intaas waxaan dhahay waa qanjiirnay, waxaan dhahay joog, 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 hala hadlin.
Heshiinaad ay wacdeen.
Hala hadlin. Markii hore wallaahi dee micnaha waxa waye xaaladii dadkii iyo asxaabtaadii iyo waxyaabo badan ayay isku soo dardareen inay asxaabta soo wacdo Oo bes waxay ahayd marka xaaladda meel xun waa gaarsiisanayd.
ciil nafta Bas inaa ooyo la iska ilaalinayno.
Dad badanna waa kasoo hadleen, dad badan waa soo kaxaysatay, halkii la rabo waa soo martay. Inkastoo aad micnaha alaabtii alfagi alfagi aa ka dhigaysa sheekada, ma fahantay?
Fambroj.
Fambroch.
Inta Fambroj aad looga yaqaanaa.
Fambroch inta aad looga yaqaanaa. Marka
Qofkii oo wax matalaya xataa waxaa lahaa waraa Fambroj nagala tag.
Ah,
Duruusa gacan gasheen.
Nagada sheeg fambroch camal.
Ah, naga daa sheek. Anaa marmar idhahdaa be.
Waa ii
Naga daa, waa ii Fambrojeen camal.
Marka waxa waaye sheekadii waxay noqotay adiga sheeko yar oo xasaasiya noqotay oo falcelin leh asxaabtii iyo hadday noqoto dhan walbo in la soo waco iyada naftirkeeda asxaabta soo wacdo, asxaabta xitaa waa isku indiray sometimes inta lasoo waconaya Nimco muxuu ka wadaa JK saan iyo kan iyo wixii. Hadda waa isku soo dhamaadeen. Saaxiib, fariintaadii xalay way soo gaartay, waan ku daawaday sida sharafta leh aad mataqaanaa igu soo xustay. Nimco waatana maanta anay meeshaan ii fadhisaa.
Waa ii xukuman tahay.
Anay ii xukuman tahay, anigaana xukun gacanta ku hayo. Dib dambe horta Nimco inay kuusoo fadhiisato meeshaan kama sugi doontid ama ay falcelin kale.
May, waa heshiineen, waa heshiineen.
Dib dambaan sheegaa, dib dambe insha Allah bismillahi karim meeshaas ha ku ekaato sheekada. Nimco, JK waa walaalkeen guud weeyaan.
Aad iyo aad.
Tan labaad, meesha waxaa jirto ahaana iyadana joogtay oo gabadheennii kale ahayd oo adeer aan u ahayn, Firdowsa, iyadana dhinac kasoo micnaha kaasoo dagaalaysay.
Aad iyo aad.
Soo marka waa Waa lagu haystaa, adi dhinaca u dhaqaaqi kartid ma jirto mar walba, laakiin JK micnaha iska naftirkiisana waxa waaye malaynaa kalsooni badan uu qabaayo, maadaama ahaana ay joogto, Firdowsi joogto, anigii aan joogo.
Firdowsa naftaa ka dhacda.
Waxa waaye saaxib, waxa waaye waa isnaqaanaa.
Haddana Labadan gabdhood saaxiibo waa daada.
Aad waa ayaantii ugu dambeysay mahna waxay
Aan telefoonka isku inta isku xiriiri ka dhex baxay markiina.
Si fiican.
Ahaana iyo Firdowsa saaxiibo waay.
Si fiican, si fiican. Ani horta waa kaa guddoomay. Nimcana waatana waa ku xukuman tahay. Wax walboo jiray oo aad aniga igu soo mataqaanaa aad ii soo martay waa kuu diyaar saaxiib, diyaaran kuu ahay, mar walbana diyaaran kuu ahaa. Nimco, JK wuxuu qardo iyo meel walba uu soo jafo meeshii ugu dheer Meeshii ugu dheeradu hadda soo maray ya.
Faraha qaadanaya. Oo ka tooga abaayo.
Sax waaye, sax waaye, sax waaye, nin raga waaye.
Oo ka tooga abaayo. Markaa dhehaysa marka hore maxaa iisoo dhehaysa diyaarada shuud lagu saaray?
Waa loo qaaraan kulaa.
Ah, saaxiibkay Finland kaasoo wacay, muxuu ku dhahay?
Qof waxa weydiinin JK waa shaqaysa waya karaamada iga qaatay.
Inta kaa Salaamaa.
Maxaa Cabdilaahi ku salaan walaalkay.
Oo ku salaamaynaa saaxiib. Wuxuu soo dhahay hadda kabacdi shilna ha weydiinin bini aadam, maxaa waa sheekadaan?
Run camal soo leeyahay.
Haa wallahi, waa soo qiira hadla. Wuxuu dhahay, "Nimco, anaa kuu joogo, waxaa doonta isoo weydii." War waxay dhahday 5000 iyo ka badan, boqolaal kun oo dollar aan ka shaqaystaa, anigaa shaqaysta, cid wax iyo micnaha shuud ma jirto. JK waxa waaye haddii uu qaato Burush hadduu qaato wax walbuu sameeyaa, laakiin wax walbuu sameeyaa nin rag waaye,
Hayle ka gaartay. Taas waxaa sii daba kacsan waxay dhahay nin la-aan ha imaanin. Adoo hadaladii dib inaan ugula laabto ma rabo. Sida naag oo wuxuu iga dhigay dee wax kam dhaawaysa.
Abaha waxa waaye xariif waaye.
Lafaha igala dagaala macnaha isagoo
Dadka markay isyaqaanin, dadka markay isyaqaanin meesha la iska taabto iska saay mid kale.
Ha ina xanaaqu rabino aan nin soo qabtaan dhaho waa aroos waa kana kaxumaa camal.
May waa ma laga yaaba inuu ku dhiirigelinayo? Inuu ku dhiirigelinayo ma laga yaaba?
Walaasha waxay dhahay 7 sano 6 sano joogtay, adina waa ku diida camale.
Ay, dhiirigelin.
Dhiirigelin camal.
Marka inuu ku qanjeeriyo macnaha hal mar aad soo wada baxda banaanka iska keento.
Aan ninkeyga Ameerika ku jiraa, wuu ogyahay aan ninkeyga Maraykanka ku jiraa.
Ninkaaga Maraykanka jiro waa soo dhaweynayna, isna waa salaamayna saaxib. Waxaan dhahaynaa mar walba waa tan Nimco ku joogtaa.
Ninkeyga mustaqbalka Maraykanka ku jiraa.
Maraykanka ku jira, waa soo Waa soo dhaweynaa, waa salaamayna saaxiibkay seediga ku salaamaa.
Mustaqbalka.
Waxaan leeyahay seedi.
Seedi Ewer baan salaamaya. Asxaabta, marka waxaan idin leeyahay wax badan aan rabaa inaan ka hadlo JK. Comment la iisoo qor, xataa weligay comment xumaan ma la iisoo qoran weligay. Waa aragtana commentiyadeeda.
Commentiyadeeda
Badanaa dadka way taageersan yihiin, khayr Allah siiya, dad qalbi wanaagsan oo anigana i jecel.
Maasha Allah. Maasha Allah, number one weliba siiba dumar mataqaanaa.
Ha u badan.
100% waxa waaye dumar waaye.
Hadda inay gabartaa umaleynaa gabaraha marka waxay soo tiri commentigaas baa caloosha iga taabto, waa ka hadlaa. Aan wax dhan ma qarsan karin, mogtahay, wallahi dhalacadee ahay, calool wax ma ku hayn kara oqdad. Inaan waxaan jeclahay isla markii waxa ka daba tago oon hadlo oon qayliyo oon cabaado, bes waa nafisaa. Markaas gabaraha comment waxay ugu soo dhahday, "Nimcooy, dadka kugu dhegan kusoo qabtay, kusoo garab qabtay oo garab kusoo siiyey, haddaa saan maanta ugu jisaaroos ugu dhegan tahay, beri kuwa Hargeysa ku geeyana ama ku jisaartaa?"
Hayaay, macnaha oo maanta waxa waaye ma taas xitaa anay saameynaysaa?
Iyaba ku socotaa, adiga kugu socotaa barnaamijka.
Oo Macnaha waa ku jisaari doonta dadkaas camal.
Jisaara ku noqon doontaa. Horta ma jisaara, jisaar ma ihi. Maxamed Titanic walaalkay, saaxiibkay, madax korkiisa ii saaran yahay, intuu ii qabtana waa ogsoonahay. JK wax gooni ah oo maanta walaalkay waaye, meel xun meel cidlaa miiga yaal, laakiin JK aniga dadka uu macalimiinta u yahayna ma ku jiri, dadka uu mikrofoonka u dhiibana ma ku jiri, laakiin shaqada qofka kaaga horreeya wuxuu kaa mudan yahay cizo iyo karaamo uu kaa mudan yahay.
Cizo kaa mudan.
Aniga JK wuxuu iga mudan yahay cizo iyo karaamo, laakiin haddii qofka bini'aadanka uu isaga ku caayo, kugu gardaroodo, micnaheeda ma aha inaad ka aamustid, cizada aad fiirisid, at least inaad jawaabtid waayo, si loo ogaado inaad tahay qof nool oo dhiig leh oo nuuxsanayo.
Marka Nimco, ma jirto miya macnaha adiga JK inaad macnaha qaab ahaan ugu wada hadashaan oo telephone aa u dirtid? Dadka commentkan waxay soo dhahayn maxaad macnaha
JK meel walba hore u sheegay inta hadda soo istaagin, JK meel walba ka block gareeyay, meel walba ka block gareeyay si uusan ila soo hadlin.
Telefonkaaga.
Kelmado uu idhahay lena ka xumaaday, waa block gareeyey, telefoonkaa ka block gareeyey, Facebooka ka block gareeyey, WhatsAppa ka block gareeyey, intuu igala soo xiriira.
Marka waxa inuu soo fadhiisto.
Social media inuu soo fariisto taasaa keentay. Anigana inaan social media le kasoo jawaabo ay noqotay, because inaan block ka qaada ma rabin, ma fahantay? Inuu is arko uu kulaadaa rabay walaalkay, mar dambe uu igu xadgudbin. Tan jisaarka kusoo noqonaya, jisaar haddii aan ahaan lahaa ani Fuaad Maxmed Xaaji Shaqeeyaan ku jisaari lahaa. Ninkaasaa waxaa ah macalinkeyga, walaalkay, walow ay shaqada luujiye i geysay, haddana ninka garab buuxo mar walba ila garab taagnaa Fuaad u ahaa oo i dhiirigelinaya, inkastoo aniga dadka gafgafka badanna aan ahayn oo filimka ugu horreeyba laygu qaatay, haddana Fuaad wuxuu jeclaa mar walba inaan kasoo ag muuqdo. Taasna waxaa keenaysa inaan anigana laftirkeyga ahaa qof active ah oo naagaha warka badan, naagaha qeylada badan, naagaha maseerka badan, naagaha hadalka badan, kulli aniga la ii dhiibi jiray. Fuaadaa iiga horreeyay, Saalax Dheeraa iiga horreeyay, walaalkay Allah u naxariistay Cabdimuriid Dheer Ajakis.
Allah yarxam.
Allah ya raxman raaximiin ay iiga horeeyeen, waa dadka aan u istaago. Yackoob film turjumid waa iiga horeeyay, because shirkad Jabri lahaay lahaayeen. Cabdiqaadir Kuusow iiga horeeyay, Saabri lahaayeen. Waa wada ixtiraama, waa qadariyaa, laakiin taas macnaheeda ma ahan inaan jisaar ahay. Ani jisaar ma ii horta commentiga taas aan jawaabtaas ka bixinayaa oo liigu dhahaya jisaaraa tahay Nimco. Jisaar
Hal qof le waa Nimco, waxba u arkay hal qof le waa inta ka badan mataqaanaa waxaa badan.
Halka qofaan rabaa inaan qanciyano.
Macnaha ficilkaaga.
Fikirkiisu ka hadlay, mogtahay.
Ficil meeshaa ka taagan tahay, macnaha waa fal celinay isla markii.
Inaan fal celiya jeclaysan.
Wallahi.
Marka ahaana teeda iyadoo sii dheer tahay, Firdowsi Cabdiwelina ay tiri, "Hooyo, ilaahan kuu dhaariya, abti JK ha u jawaabin, abtigay waa jeclahay, hadduu xumaada ka daba xumaan."
Labada laba daraalaba taas waa ku aamusay.
May, waa dad waaweyn waaye. Ahaana waa salaama, Firdowsna waa salaama. Waxa waaye maalintii ugu dambeysana waa wada hadlaayeen, laba saaxiibo eh waaye umalaynaa.
Haa, gabdhaha ilmaheena maasha Allah waa isku dhow.
Laba saaxiib eh.
Waxaan nahay labada shaqaale oo ilmahooda xataa saaxiib yihiin, saas moogtahay, saas kugu dhownaa JK. Ilmaheyga iyo ilmihiisa saaxiib waaye, naagtiisii ani saaxiibaa nahay. Intuu la soo istaagaa marka waa ku jeclaha. Kabar waxaas adig ninkaas maa idhahay ka aamus, Maxamedo?
May, JK ku noqosho ma laha.
May, ma ku noqonayo hadda, waa cafiye, cafiye masaamaxa iga tahay. JK.
Adiga waa soo furanaysaa.
Aa qari aduun.
Joogto, soo
Hadalkaan hadanka kacdaa hawsheeda waay. JK marka cafi masaamaxa aboowe iga tahay, mar dambe ay soo tuugin caloosha ay horin daraad. Marka xal video markan fiirsanaya waxaan dhahay had saacadan yaa ogaada waa oynoosaa ku yahay, hal saan u tuugay waa oynoosaa, sis ii kasaya kaaga dara caloosha dhan dab camal ay horeysan oo raali.
Si fiican, si fiican, si fiican. May, qof
Ilma adeer inta istaqaano waa mogtahay.
Aha.
Maya, ani calool jilac way igu ogyiin, haddana qofkii oynaya xataa waa la ooyaa. Intay ujeedda aan kula jiray maqli jirta.
Inta ujeeda kula jira, haa, maqli jira.
Qofkii oynayo waa la ooyaa.
Hindiya saas waa, beenteedu maahan oo intii aniga aan ku arkayo saas ahayd.
Maaragta qof oynaya anoo la oynayo.
Teleefonka habeenkii aan kaa qaaday aad dhehaysa haddana u jawaabaa oo waa kululayd habeenkaas. Waxaan u malaynaya micnaha xitaa asxaabtu xitaa habeenkaas waa lagu kala kici lahaa goobta.
Wallahi waa oyn lahaa, warka haddaa sii wada lahaa.
Micnaha tacsiye iyo dhiila camal ay ku ahayd. Teleefonkan ka qaaday habeenkaas, anaa teleefonka qaaday habeenkii, teleefon la'aanay jiifatay oo waxay doonaysa mataqaanaa in ay soo wada baxdo, banaanka imaato oo ay rido gantaalo rido.
Aad iyo aad.
Laakiin ma suurtoobin, insha Allah ma dhici doonto. JK, Nimco waxaa dhehaysa dhex walaalkaa oo aad ku cafinayso inta u gudbi. Anigana waa kan maanta waa soo fadhiistay subaxnimo, waa haddaan soo kacnay. Waxaan usoo kacnay waxay ahayd, waxaan dhahay waagi markuu noo baryo JK waa gaarsiinaynaa fariinta.
Aan ka jawaabayna. Maya, cafi masaamaxuu iga yahay JK, 100% caf iyo masaamaxuu iga yahay. Ilaahay dartiis aan ku cafiyey, Maxamed dartiis aan ku cafiyey, ahaana darteeda ku cafiyey.
Asxaabtiisana Asxaabtiisa iyo asxaabtaadana inay ku cafisaan waa muhiim waaye.
JK waxaan ku cafiyey Fardowso madaxeeda iyo inta wanaagsan ee commentiga iigu soo qoraysa JK cafiye. Xataa waxaa jira wiilal Facebooka, Axmed Sadiiq, wiilal asxaab aan nahay badan, Axmed Baa Sadiiq oo Xamar aan joogno xataa ama Soomaaliya joogno, dibadda jiraan, waxaa jireen idhahayeen ha u jawaabin maqmaq oo kaleete. Dad badan, eedaday Xabiib Wanaag oo kaleete, ha iskala tirsanina, war ha u jawaabin, Nimcoy faraha ka qaad, ka aamus JK. Marka dadka wanaagga jecel aada idiin salaamaya, waad ku mahadsantihiin. Inta dhaleecaan waxaan rabaa inaan uga jeediyo Maslax iyo Yacko oo iyagana horta Yacko waaba ii danaaniyeyba ani, inkastoo aan rabay inuu YouTube-kiisa soo fadhiisto dhaho waryaa JK gabadha faraha ka qaad oo caadi JK ufeero.
Si fiican aan uga helay aniga hadal yar oo xalay dhahay maaragtay. Si fiican aan labadaas waa dhib badan yihiin, dhibka Allah u siyaadiyo.
Animaa dhib badan, Maslax markuu saas ii galay abu, animaa dhib badan. Maslaxow, Maslaxow, Maslax inay dhahdeen waa dhib badan yihiin kuwaas, dhibka alaa u siyaadiyey. JK lama caysid, Yackoa kaaroonbo, Yackoya kaaroon, Yackoya JK ku raftay. Labadoodaba horta way caayaan, laakiin kastoo Maslax waxaas dhahay waa dhib badan yihiin, dhaaf alaa u siyaadiya.
Waayo Hawshan inay sii socoto Maslax.
Ya.
Afuuf badan yahay Maslax, waa soo afuufay.
Abowlaaka waa jecel yahay waxaas.
Wallahi.
Wallahi waa jecel yahay.
Abo.
Maslax Cabdi Maxamuud iyo Yacko aadaa idin salaameynaa. Yacko waa ila soo hadlay, Maslax naftarkiis waa ila soo hadlay. Waxay dhaheen foodadan jooji, adi jooji. Jooki telefoon ma qabto badanaano an, laakiin wiilasheena oo reer Alfagi marka isoo wacan, Qoorow, Maslaxow, horaan ka qabtaana. Waxaas dhaha problem ma jiro, xaaladda fiir, ogow, hooy hooyaan iska dhigaa oo udhexeysa, ma fahantay?
Aad iyo aad.
Mar gabarna sember wiil way ka calool jilicsan tahay no.
Taas waa banaanka waaye, weliba adigu ma sii jirtide Maslax marka xalay.
Maslax marka xalay waa qosleen oo TikTok ay ku jireen mogtahay, hal saacaan qoslay soo dhahay dhaaf alaa u siyaadiye.
Wallahi wallahi. Ah, dhibka la siyaadiyo.
Dhibka alaa u siyaadiye kuyi.
Waa kastoo micnaha wuxuu rabaa meesha.
Abo fiyuusna markaa soo gaaro mana kasoo hadlo sida maxaa noogu inkaaray inuu ilaahay noo siyaadiye.
May, wuxuu rabaa xaaladda inay sii socoto rabaa.
Kala degan kale inaan soo kala herno warawey.
May, waa kala harinaa dirtaan, waa kala haraysiin.
Maslax aboohey waa ku salaamay, Yaxko adina waa ku salaamay, cafiya masaamax ogeya asxaabay. Marka waxaan rabaa markaan dadka igu xiran 155 qof ay igu xiran, maasha Allah.
155,000.
155,000, haa.
Waxaas Wax ma ahan inay malyuumaad gaarto waa sheekada asxaabta.
Aa igu xiran. Maya, intaan yaraan ku imaan qabeena, insha Allah way gaari doonaan. Qofka maalin soo qoraya 100, 200,000 commission.
Coming soon maahane, millions aa loo baahan yahay, millions aa loo baahan yahay. Nimco dadka afkeeda furta ma ahan. Ayaan dhaweyda waxaan dhahay adiga asxaabtaada maxaa micnaha u dhihi weysay?
Wadiiqadoonaya markeed.
Ah, ma loo baahno, ma loo baahno. Dadka waa kasbasho horta sideeda iyagoo aan
Maya, ani dadka waxaan jeclahay inaan dad kale wax u weydiiyo, laakiin inaan wax weydiisto ma jecli.
May, in anaga ku weydiinayno, anaga ku weydiinayno. Iyadana micnaha waxa waaye waa kasbatay, waa shaqaysatay, 24/7 iyagaa u taagan tahay.
Halkan waxaan rabaa inaan wiigaaneti aan wax badan kasoo gudbiyo hadduu Ilahay nafta igu simo. Wax badan markaan dhahay waxaan ka wadaa Maxamed Wardison Production channel dhahay uu leeyahay 14 sano miya, 10 sano miya?
12 sano.
12 sano channelkiisa furan yahay, waxna ma la dhigo inaad dalxiis dalxiis iyo abaa ninkan American waay, waxaasaa laga dambeeya.
Inaa la dhigdhigaa la jecel yahay. Wax dhan ma lasoo duubo halka talenteeda ku jiro. Talented maa la dhaha?
Waa saxsantahay.
Talented miya?
Talent waa
Talent halka ku jiro, halka wax soo saar ku jiro, haddana ma rabiyo inuu wax soo dhigo. Marka waxaas dhanaan rabaa inaan ka bedelo jawigiisa channelkiisa, maadaama uu wax badan ii qabtay. Dee abaalkiisa Ilaah unbaa gudi karee.
Waxba makuu qaban.
Wallahi abaalkiisa Ilaah unbaa gudi karee.
Jooji. Jooji, waxba makuu qaban.
Marka waxaan rabaa in channelkiisa hoos aan idiin soo dhigo. Xalan waa idiin soo dhigay, asxaabe. Channelkaas hadda kunuu kusii dhow yahay. Waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaad ku gaarsiisaan, dee meel fiican inaad ku gaarsiisaan channelkaas idinka dalbanaya. Insha Allah wax badan waa kasoo muuqan doonaa channelkaas, oo waxaan rabaa Maxamed inaan wax badan kala sameeyo. Aniga isagoo wada taagan.
Waa ku gudaa camal.
Ya.
Deynta ku gudaa camal.
Maya, deen markuu gudaay, deen markuu gudaay, waa wada shaqaysanayna, waa wada shaqaysanayna.
Aniga waxaan ku qabtay ha igu darin, aniga abaal ahaan ha igu darin. Wixii gooniyo wada qabanayno haddeertaanba adigu dhiirgelintaada horta muxuma, maasha Allah, oo aniga maba ahaynba actor ma ahayn, waxna ma ahayn inaan soo fadhiisto. Markii ugu horreysay aan soo fadhiistay social media adan kula soo fadhiistay.
Adaa i keen dheh.
Adaa i keenay. Marka maadaama ay keentay
Prankigaa nala samey markaan ku dhahay qabid qabid adaa u ekeenaa bokaal jeke iga aaraan ku dhahay mogta jeke nafta i keenay.
Alaabtii JK, ha saaxiibkay. Marka maalintaas isagaan kusoo fadhiistay oo social media aan soo wada istaagnay. Waa markii ugu horreysay micnaha YouTube soo fadhiistay aan soo istaagay.
Saa u Waabisle jeke maalintaas walaa qorxi ahayd.
Marka haddii ay iyadana micnaha maanta igu tiri welcome, hadday igu tiri.
May, waxaan rabaa ninkan inuu youtuberada ugu caansan Soomaalida uu kamid noqda rabaa. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabi, channelkiisa hoosa idiin soo dhigayaa, linkiga pin ku qaban doonaa, subscribe ha loo saaro. Dee aniga qofkii i caawiyey, idinkana waa idin caawiyey, garabkeyga soo istaaga idin dhihi lahaa. Taasaa idinka codsanaya. Aadaa umahadsantiin. Maxamed, haya, hal iyo laba dadka maxaa leedahay?
Waxaan dhahaa Nimco garabkeeda waa taagantihiin, laakiin hala soo buuxiyo. Akhyaarta badanee micnaha iska daawanaysa mataqaanaa oo dhaafayso, subscribe dheh.
Marmara 200,000 idaawanaya.
200, anaa yaabay, anaa yaabay.
Subscribe ma fiirsaneen.
Anaa yaabay. 200 iyo dheeraad Saarta u saara.
Subscribe ma saareen.
Waxa waaye moralkeeda iyo hamigeeda. Waxaa laga yaabaa in ay meelo kasii duwan tagto, inay kasii baxdo. Hadda waatana Somaliland ay imaatay, waxay rabtaa waxaasoo dhan. Iyada dalxiis ma u baahno maanta, dalxiis ma u baahno nolosheeda.
Asxaabta, maantana safaraan nahay, Burcaan usii socnaa. Videoga oo safarka anagoo jidka sii marayno, ani Maxamed marka hore diyaaradda soo wada raacnay, maanta safar dhulkaan galaynaa. Safarkaas dhulka ina insha Allah waa idiin soo duubin doonaa. Videogana already markaa isku soo duubno wuxuu ka hadlayaa Maxamed oo shout outkaasaan u sameynaya iyo walaalkay JK oon cafiyey. JK, caf iyo masaamaxa iga tahay, Ilaahay dartiisa kuu cafiyey. Caawa haddaan dhinto waxba kuuma haysto. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, maadaama aad guddoontay mataqaanaa.
Maya, waa ku qasbanahay.
Xil weyn oo isaarnaa aad iga dejisay. JK waa kaas saaxiib, waxaani wax ka badan iga mudan tahay bro. Hore u socon ku leeyahay, insha Allah bismillahi kariim. Waana ku socdaa, waa ku imaanaa. Wixii oo kale xaggan kaaga ani kaaga arsanaa waxaa waaye tan haddirta xilka intaad isoo saartay waa gutay saaxiib. Asxaabta waxaan idin leeyahay mar walba waqtiga waa idiin macaanaado, anaga safrannahay, alisu soo duceeyo.
Ha, hadda maanta alisinimadan waxaan usoo kacnay dhulaa maraynaa, safarana.
Dhulkaan Dhulaan maraynaa, meelo badan, buuro badan, qardajeex badan sii mari doonaa insha Allah.
Hargeysaan ka baxayna, Burcaan u soconaa ilaa Buurta Sheekh la maraan. Buurta Sheekhna waa majaacil kasta oo soo duceeya, soo duceeya asxaabta. Waa buur oo saan loo kokoraya oo meereysi, waa idiin soo duubi doonaa insha Allah. Marka asxaabta, maca salaama idin leeyahay.